Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan khayrta waa salaamantiin. Salaan kadib, kusoo dhawaada Gurmud Consulting. Gurmud Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada iyo ganacsiyada. Isku soo noqosho wanaagsan iyo barnaamijkeenii Ganacsi Bilow, kaasoo idin ku tuseeyey qaabka ugu fudud aad ganacsi u bilaabi karto haddii aad lacag haysato iyo haddaanad haysanba, kaasoo aynu kusoo celi tiraynay ama aynu ku tirtiraynay cudurdaarka ah ganacsi inaan la bilaabi karayn adigoo lacag haysta mooyaane. Haddii aad nagu cusub tahay ama uu yahay videogan videogii ugu horreeyey, waxaa ku dhaafay laba video ama laba episode ama laba ganacsi aanu bilownay oo ka horreeyey kan. Marka insha Allahu tacala waxaa kula talinayaa inaad kuwaana soo daawato si aad fikir uga qaadato qaabkan wax wadno iyo informationka iyo muxuu ahaa macluumaadka challengekan. Maanta waa maalintii saddexaad, waana ganacsigii saddexaad insha Allahu tacaala bilaabi doono. Waxaanu aaminsannahay inuu mashruucan ama challengekan dad badan uu anfici doono, kaasoo maskaxda u furi doona, sidoo kalena ka caawin doona in ay iskood u shaqaystaan, ay ka baxaan shaqo la'aanta, sidoo kalena ay bilaabaan in ay xaliyaan mushkiladaha dalka ka jira. Adigana waxaanu kaa codsanaynaa in aad gaadhsiiso dadka ugu badan eed gaadhsiin karto. Iminkana waxay gaadhay xilligii aynu bilaabi lahayn ganacsigii saddexaad.
Halkan waxaan ku bilaabi doonaa ganacsigeeni saddexaad. Waxaynu raaci doonaa stepskii ama tallaabooyinkii aynu raacaynay dhammaan markaynu ganacsi bilaabayno. Hase ahaatee waxaynu insha Allahu tacaala dedejin doonaa, sababtoo ah waxaa aada looga soo cabanayay fiidiyoyadu aada u dhaadheer. Marka maadaama ay tababarka inagu jiraan informationka oo dhan iyo stepska sharaxaadooda oo dhammaystiran, waxaynu ku ekaan doonaa insha Allahu tacaala inaynu sharaxno fikirkaynu bilaabayno iyo waxaynagaga baxay iyo informationka aynu soo koobno. Haddaynu insha Allahu tacaala gudagalno, kulley shuruudaheennii waynu soo sheegnay dhowr jeer oo hore aynu soo sheegnay. Marka videogan waad suujin kartaa si aad u akhrido, waqtiga inagu yar awgiis waynu dhaafi doonaa. Kadibna waxaynu tegi doonaa insha Allahu tacaala stepskii. Stepskeenana waynu garanaynaa, ilaa 18aad baynu wadaynay, ilaa dhowr iyo 20 weeyaan. Marka laakiin maadaama aynu bilow aynu nahay, kuwa dambena ay yihiin after bilow ama markaynu magaranaysaa bilowno kadib ay yihiin, ayaynu insha Allahu tacaala usoo qaadanay 18kii ugu horreeyey. Videoga ayaad yara joojin kartaa, waanad eegi kartaa insha Allahu tacaala. Haddaynu eegno haddaba muxuu ahaa stepka ugu horreeyay, waxay inaynu fikrad keenno ama xal aynu keenno. Waxaynu maanta xalinaynaa mushkilad ah maalgashi la'aanta. Markaynu ganacsi bilaabayno waxaynu ka hadlaynay ganacsi aad lacag la'aan ma lagu bilaabi karaa, laakiin haddii aad lacag haysato ama aad lacag helayso, ganacsiga way u fiican tahay, sababtoo ah waxaad helaysaa resourceskii aad u baahnayd oo dhan. Marka adduunka kale haddii aad fikir wanaagsan keento, isla markiiba waxaad u bandhigi kartaa kuwa la yidhahdo venture capital, waxaad u bandhigi kartaa dadka la yidhahdo angel investors, waxaad u bandhigi kartaa banks, waxaad u bandhigi kartaa waxyaalo badan, meelo badan baad u bandhigi kartaa oo maalgashi ku siinaya. Marka laakiin dalkeena aad iyo aad bay ugu yar tahay, intooda badanna dad garasho dee wax isku maalgeliya iyo bangiyada oo magaranaysaa iyagu bixiya muraabaxo ama bixiya in ay magaranaysaa ay loan ku siiyaan ama ay deyn ku siiyaan. Taasina inta badan uma fiicna markaad ganacsi bilaabayso. Laakiin ma jirto meel dadka ay ku kulmi karaan oo dadkii lacagta hayeyna bangiyada iska dhex taalaa lacagtooda, bangiyada ku shaqaysta, muxuu ahaa dadkii fikirka hayey, muxuu ahaa xalka hayey, mashaariicda hayeyna lacag bay inta badan la'yihiin. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu xalino taas oo aynu meesha ka saarno, sababtoo ah waxaynu u baahannahay inaynu iminka waynu bilaabaynaa oo ganacsiyadii wax yar baynu ku bilaabaynaa, laakiin si ay u hana qaadaan, ay u socdaan, waxaan u baahannahay inaynu maalgashi u helno. Marka iminka meelaha aadka looga helaa waxa weeyaan hay'adaha waxoogaa bixbixiya, laakiin iyaga laftirkooda processkooda iyo intaad daba socoto ayaaba fikirkii aad ka xiisa jabaysaa oo waqti dheer bay kugu qaadanaysaa inaad magaranaysaa ay mashruucii iyo hawshii iyo magaranaysaa ay isdaba jiidato. Marka waxaynu u baahan nahay sida caalamka ka jirta meel fikradaha lagu soo bandhigi karo, dadka lacagta haystaana ay iman karaan, ay maalgashi samaysan karaan. Sidoo kale dadkii lacagta haystay mashaariicda u baahnaa inay wax maalgashadaan, iyaga laftirkooda ma helaan meel fikradihii lagu soo bandhigo oo magaranaysa ay ka helaan information saxa ay ku kalsoonaan karaan. Marka iyadana waynu xalinaynaa insha Allah. Iminka dad badan baa iyaguna ila soo xiriiray oo lahaa niyo haddaanan waqtiba u hayn oo ganacsi aanan waqti u hayn inaan bilaabo, laakiin lacagtii aan hayo Oo lacagtii aan dee ay igu jirto bankiga, sideen uga qayb qaadan karnaa mashruucan? Marka iyaga laftirkooduna waxaanu u sameynaa, insha Allahu tacaala, meel ay information saxa ka helaan, fikrado la eegay oo fikrad walba lama maalgeliyey, fikrad la shaandheeyey oo la eegay oo magaranaysaa aanu khibradayda iyo aqoontayda aanu isticmaalnay, aanu aragnay business plankeeda iyo qorshaheeda iyo wixeedoo dhamaystiran aanu aragnay ayuun insha Allahu tacaala u gudbin doonaa. Marka labada meelood ayay muxuu ahaa mushkiladan xalinaysaa. Macaamiishayduna waxa weeyaan laba geesood, waxa weeyaan ganacsiyadii iyo dadkii mashaariicda hayay iyo dadkii lacagta hayay, ma garanaysaa, in aynu ku kulmino. Marka labada macmiilba sida ugu wanaagsan baynu ugu shaqayn doonaa insha Allah. Halkanuna waxa weeyaan, saynu soo sheegnay, waa madashaa isku xidhaysa dadkii lacagta haystay iyo dadkii fikradaha haystay, mashaariicda haystay. Xog ururin kooban markaynu sameynay, waxaanu aragnay in ay fursad weyn suuqa ka jirto, oo waxaan filayaaba qaabkan u doonayno laba shirkadood, haddaanan khaldanayn, intii aan xog ururinta wadnay, laba shirkadood ilaa saddex shirkadood ayaaba xoogga saaro ka shaqeeya, laakiin midna waxay ku tiirsan tahay hay'ad oo de magaranaysaa mindsetkii hay'adda ayaa weli ku dhex jira, oo shirkadaha waxaa yaree tababarka dadka ay siiyaan iyo waxaas unbay ku maamulaan. Midna waxa weeyaan iyaga bilaaba investment company weeyaan, laakiin iyagu waxay sameeyaan un inay marna dadka deyn ay siiyaan iyo in ay iyagu bilaabaan ganacsiyo iyaga ka yimid. Marka ma aha qaabkeenu doonanay platform ay ku kulmi karaan labada dhinac ma aha. Marka insha Allahu tacaala fursad weyn baa ka jirta, laakiin caqabado badan baa hortaagnaan doona ganacsigan isaga ah, sababtoo ah waa wax u baahan in la dhiso labadooduba inay trust ay sameeyaan, oo dadkii lacagta haystay oo ah main pointka in aynu magaranaysaa ka dhaadhicino inay halkan wax ku invest garaysan karaan. Marka caqabado dhowrona way yara hortaagan yihiin, laakiin fursad weyn baa jirta insha Allahu tacaala. Caqabadahaasna inta hore waxaan isku dayi doonaa inaynu in badan xalino, in badanna waxaynu u keennay waa xalalkii iyo fikradihii iyo qorshahoodii. Marka fursad weyn oo ka jirta. Istikhaaradeenni waan tukanay, magac waynu bixinay. Magacaan u bixinayna waxa weeyaan Raasamaal Investment, oo insha Allahu tacaala noqon doonta magaca shirkaddan. Cid kaloo talasa raadso insha Allahu tacaala waa ku hol jirnaa. Qorshihii koobnaa waynu samaysanay, miisaaniyaddii bilowga waynu diyaarsanay. Markaan eegay miisaaniyadda weynen ku bilaabi lahaa oo $20,000 bay noqotay, 20,000 iyo dheeraad markii maraysay ayaan muxuu ahaa joojiyey, laakiin 20,000 waa lagu bilaabi karay. Marka 20,000 ayaynu u baahanay si aynu u dhisno shirkad weyn oo magaranaysaa hawshaa qabata, laakiin muxuu ahaa waxa weeyaan waxaanu ku bilaabi doonaa $20 oo keliya ta. 20-ka doolarna si aynu ku bilaabayno waxaynu insha Allahu tacaala inagaga bixi doonto waan intusi doonaa. Maalgashi raadso ama isdabar baynu tallaabadan xigta ahayd. Marka 20-ka dollar jeebkayga aan ka bixiyey, looga samayso, loogadii waynu sameynay Raasamaal Investment. Muxuu ahaa marka loogada rasamalka baynu soo sameynay, information badan ay ka dhex muuqato, diamondkii, sare u kacii, magaranaysaa, growthkii, arti Raasamaal iyo muxuu ahaa boqortooyo waarta insha Allahu tacaala, iyo Raasamaal, lacag Raasamaal oo waarta. Marka brandkitkayga waan samaystay, muxuu ahaa company profilekayga isagana waan samaystay, websitekeygana isagana waan samaystay. Marka lacaguhu waxay igaga baxeen muxuu ahaa baraha bulshada waan samaystay iyagana, dhammaan documentiyada iyo howlahayga waan diyaarsaday, salaatu xaajadaydii waan tukaday, suuqgeynteydii iyo howlahaygii oo dhanna waan diyaarsaday. Lacagtuna waxay iga baxday markaan websiteka samaysananay, websiteka waxaan gelinay lacag gaaraysa, ku iibsanay domainka, magaca domainka, lacag ka yar $1 saad aragtaan. Sidoo kalena inta kalena waxaanu gelin doonaa insha Allahu tacaala xayeysiiskiisa iyo hostingkana $8 baa naga galay. Marka adigu $9 oo domainka iyo hostingka iyo ilaa $11 oo aan xayeysiiska iyo informationka hore iyo Facebook pageka aynu insha Allahu tacaala ku dhaqaajin doono. Marka intaas may naga gashay. Kaasina wuxuu ahaa ganacsigii saddexaad ee aynu bilaawno. Idinkana insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad ka qayb qaadataan. Halkanna waxaan kusoo bandhigi doonaa Raasamaal Investment fikradahan qaabkii aad uga qayb qaadan lahayd, fikradahan aan bilawnay qaabkii aad u maalgashan lahayd. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo bandhigi doonaa 100-ka shirkadood ee kale aynu caawin doonana. Halkan baad insha Allahu tacaala ka maalgashan doontaa, informationkooda kala socon doontaa. Marka ganacsiyadii horeen bilownay, ganacsiyada hadda jira iyo muxuu ahaa Ganacsiyada aan soo wadnaba iyo fikradaha aan soo wadnaba, insha Allahu tacaala, Raasamaal Investments baad ka arki doontaa qaabka aad uga qayb qaadan lahayd. Sidoo kalena waxaan doonaynaa inaanu abuurno meel xitaa haddaad $50 haysatid aad shirkad ku darsan karto oo shir ka iibsan karto.
Kaasi wuxuu ahaa ganacsigii saddexaad aynu bilowno. Sidaad arkayseen, waxaynu ku bilownay si fudud. Fikraddu waxay ahayd fikrad unique ah, sidoo kalena xalinaysa mushkilad dalka ka jirta oo dadka haysata. Marka insha Allahu tacaala adigana waxaan rajeynayaa in ay fikrad kugu soo dhacday ama aad bilowdayba in aad raadiso xal u raadiso mushkiladaha kale jira ee adiga kugu dhacay ama dadka kaleba haysta. Waxaan rajeynayaa inuu fideogan cariyey maskaxdaada si aad adiguna u keento fikrad. Saynu soo sheegnay, mashruucan wuxuu ka kooban yahay ama challengekan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta hore oo ah qaybta aan idiin soo gudbinayo si daily, si practical aan idiin soo gudbinayo anoo ganacsi bilaabaya, si aad bal fikrad uga heshaan, sidoo kalena aad steps-ka idinka dhadhacdo, iyo tababarka online-ka ee bilaashka ee Ganacsi Bilow Lacag La'aan, kaasoo insha Allahu tacaala ka heli doontid macluumaad intan ka waafisan oo intan ka badan si aad u bilaabi karto ganacsigaaga. Qaybta labaad waa qaybta shaqaalaysiinta iyo shaqa abuurka, oo dhammaan ganacsiyadan aan bilaabi doono, seen hore soo sheegnay, aynu u dhiibi doono, u tababari doono, shaqaale u carbin doono. Qaybtaasina waa qaybta shaqaalaysiinta oo iyadana linkigeeda ka heli doontid xagga sare ama xagga hoose ee fideoga. Qaybta saddexaadna waa qaybta aanu ka caawinayno 100 dhalinyaro ama 100 qof oo fikrad keenay intuu mashruucaasi socdo, oo aad insha Allahu tacaala iyadana informationkeeda ka heli doontid linkiga sare. Waxaan doonaynaa bishan gudaheeda in 30-ka ganacsiyan aan u bilaabayo mooyaane inaan 100 qof oo ganacsiyo bilaabayana aan caawiyo si ay u bilaabaan iyaguna ganacsiyadooda, annagoo ka caawinana dhammaan wuxuu u baahan yahay ganacsigaasi si uu u bilaabmo iyo si aan u hirgelin lahayn insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rajeynayaa in kumanaan kun oo kale ay ka faa'iidaystaan oo iyaguna ganacsiyadooda bilaabaan. Haddii aad markaa xiiseynayso, marka ugu horeysa iska diiwaangeli tababarka. Informationka oo dhanna waxaad ka heli doontaa lifaaqyada sare insha Allahu tacaala. Waa inooyo berito hole iyo ganacsi cusub. Ballanteenu waa inaad ganacsi bilowdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.